Kulanti wanaagsan khayaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligaana waxaa ugu doorka roon. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamada NISA ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo dhinaca cirka oo diyaarado dagaal ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dadka ay ku sugnaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ay sheegtay in horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday degmada Jilib. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday la taliyihiisii dhinaca xiriirka dowlad goboleedyada. Akhbaraadka dhanka dibaddana waxaa ugu doorkaroon. Duufaan ayaa ku dhufatay gobollo ka mid a dalka Maraykanka, waxaana ku geeriyooday dad badan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan mar kale ismaqale arag wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo maanta ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey madax ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar oo waraysi siiyey telefishinka Universal, waxaana uu la hadlay waryaheena Maxamed Cabdi Idle.
Waa ku dhow walaalkay telefishinka Universal. Duqeymo oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay ka dhacday degmada Jilib, oo aan ognahay inay tahay meel weyn oo biis u ah kooxda argixisada khawaarijta Al-Shabaab. Halkaas ayay duqeynta ka dhacday.
Waa gartay. Goobta sida gaarka ah duqeynta ay uga dhacday markaa magaalada Jilib xaggee kaga taallaa?
Magaalada Jilib sideedaba waxay u badan tahay talis ciidan oo waxaa degan kooxda khawaarijta iyo madaxdooda. Xarun ciidan ay ku abaabulayeen oo xarun ciidan ah oo magaalada dirisla ah ayay ka dhacday duqeynta, si gaar uga dhacday. Halkaas ayaa lagu bartilmaameystay ayagoo ciidan abaabulaya oo madaxdoodina ay qayb kamida ay la joogaan, ay maran habaabintii iyo fikirkii ay ku shubayaan.
Ma goobtaas oo talis ciidan ahayd oo keliya ayay ka dhacday duqeyntu, mise meelo kale oo magaalada gudaheeda ah oo duqeyn ay ka dhacday jirta?
Waxay ka dhacday meelo kale oo ka dhacdo madax degan yihiin, laakiin hadda meesha ugu weyn oo cadowga jabka weyn lagu gaarsiiyey oo madax iyo dhagarqabayaashiiba, horjoogayaashii iyo dhagarqabayaashiiba ay iskula joogaan ayay xaruntaasi ahayd oo taliska ciidanka ama ciidankay ku abaabulayeen halkaasi ka dhacday. Bacdama aan ogaanay xoga sirdoon oo la helay in halkaas wax ku abaabulayaan ayay dowladdu ay ka duushay, halkaas ayayna bartilmaameedkeedana lagu guulaystay.
Wax madaxa oo kooxdaas ka tirsan oo la og yahay in goobtaas ay joogeen ma jiraan ilaa hadda?
Way jiraan, laakiin magacyadoodii ayaan rabnaa, maadaama aan dowlad nahay oo aanan doonayn inaan magac khaldan ama xog khaldan aan dhiibno. Dib ayaan kasoo sheegaynaa magacyadooda saxan haddii Alla idmo iyo teetaladii iyo xilalkay ku magacawnaayeen kooxda ugu magacawnaayeen. Laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa ciidamadii dhagarqabayaashii iyo hogaamiyaashii jabhadaha iyo waxay ugu yeeraan fursaanta inay qayb ka ahaayeen ragga la duqeeyey, laakiin madaxda kale oo qeybaha kale u qaabilsan magacyadooda iyo teetaladooda ayaa soo sheegi doonaa.
Waayahay, khasaaraha ma la og yahay ilaa iyo hadda gaaray raggii la duqeeyey ee meeshaas joogay?
Khasaaruhu aad u badan yahay. Ma rabno marka inaan khasaare iin sheegno oo wuxuu ahay cadadkaan sheegna ama tiradaan sheegnay ay wax ka badan ay soo baxaan. Marka si guud ayaan u faahfaahin doonaa haddii Alla idmo khasaaraha gaaray, tirada iyo madaxda uga dhimata halkaas.
Maxaa lagu macnayn karaa duqeyntan degmada Jilib dowladda Soomaaliya ay ka fulisay marka?
Waxaa lagu macnayn karaa kooxda khawaarijta inay meel ay ku nastaan iyo meel dambo ay waxuu ahay gabaad ka dhigtaan aysan Soomaaliya ku aalin, bacdama talisku ugu weynaay meeshii madaxtooyadu u ahayd duqeymo noocaas laga fulinayo, ayagoo inay wax abaabulaan shacabka dhibaateeyaan doonaya ayaa ayagii waxuu ahaa la dhibaateeyey. Waxay samayn rabeen ayaa ayagii lagu sameeyey.
Waayahay, weeraradii shabaabku ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda iyo xarumaha kale, muxuu weerarkan dowladdu ay bilowday hadda ee duqeymaha ah Jilib iyo meelo kalena laga fuliyey uu ka bedelayaa marka awood ahaan?
Sideeda qof bini aadan oo madax lahayn soco ma karto, mana noolaan karto.
Al-Shabaab oo laga duqeeyey Jilibna waxay lamid tahay qof bini aadan oo madax laga gooyey lamid tahay. Waxna ma weerari karaan, mana isdifaaci karaan marba haddii taliskii ay kasoo duulaayeen la duqeeyey, bartilmaameedna ay tahay oo halkaas garid mamarkeeda la hayo oo cadowga lagu baabi'inayo, aysan soo dhaafi karin ama imaanka ay joogi karinba. Marka waxay ka dhigan tahay qof madax laga gooyey ka dhigan tahay.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay kordhinayso duqeymaha dhanka cirka ah oo ay la beegsanayso goobaha iyo xarumaha ay ku sugan yihiin madaxda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay in shacabka ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay kasoo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay si wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guuleysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaas ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaateynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badan oo looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah.
Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaan waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaariijta lagu beegsanayo. Waxaa kaloo iyadana digniin naga ah oo horen aan u sheegnay in aan dowladda federaalka Soomaaliya marna aqbali doonin dadka sida xun wax u dhigaya ee wax ka sheegaya amaba carqaladeynaya howlgallada xaqa ah ee jihaadka ah ee khawaariijta lagula dirirayo. Sidaan hore u sheegnay, tallaabooyin sharci ah ayaa lagu wajahi doonaa cid walba oo isku dayda in ay si qaldan uga warbixiso amabay warar beena uga fidiso howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee la doonayo in dalka lagu nabadeeyo, isla markaana khatar ku ah amaba dhib loogu geysanayo geesiyaasha qaran ee dagaalka kula jira khawaariijta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay weerar khasaare dhaliyey ka geysteen xadka labada dal. War ka soo baxay booliiska dalka Kenya lana gaarsiiyey warbaahinta gudaha ee waddankaasi Kenya ayaa lagu sheegay in hal sarkaal uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay isku dhac dhex maray ciidamada ilaalada xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo ciidamada ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kenya ayaa sheegtay in ciidamada NISA ee Soomaaliya ay weerar khasaare dhaliyey ka geysteen xadka. Booliiska Kenya ayaa sheegay in shan sarkaal oo ilaalinayay xadka Mandera ay markaasi wadaagaan magaalada Balad Xaawo saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ay weerareen, sida ay qoraallo loo duseeyey warbaahinta gudaha Kenya lagu sheegay. Sarkaalka dhaawacmay ayaa la sheegay in loola cararay cisbitaalka ku yaala magaalada Mandera. Mar aan isku daynay in dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in warkaasi aan wax ka weydiino ma aysan noo suuragelin, laakiin warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa si aada u warinaya jiritaanka warka la xiriira in isku dhac u dhex maray ciidamada Kenya ee xadka ilaaliya ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday la taliyihiisii dhanka xiriirka dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka dowlad goboleedyada, siyaasiga Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha waxa uu mar walba ka rajaynayaa mas-uuliyiinta in uu mas-uuliyiinta uu u magacaabay xilalka sarsare ee qaranka in ay gacan ka geystaan horumarka iyo midnimada dalka, iyagoo waajibkooda u gudanaya si hufan, daacadnimo leh, islamarkaana u hoggaansamaya mas-uuliyadda ka dhalata xilalka ay hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoono muddadii uu u shaqaynayay qaranka, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Maxamed Xasan Qoono ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana muddooyinkii dambe uu ahaa la taliye madaxweyne ee dhanka xiriirka dowlad goboleedyada. Ma cadda sababta rasmiga ah ee xilka lagaga qaaday siyaasigaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magaalada Nairobi ku soo bandhigay buug uu ugu magac daray Sooyaalka Suubanaheenna Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Tolman.
Munaasabad lagu soo bandhigaya buugga Sooyaalka Suubaneen oo qoray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Buuggan ayaa waxaa ku jira dhacdooyin iyo dhambaallo kuwaas oo ka turjumaya taariikhdii hogaamineed ee suubanahena iyo weliba noloshii uu kusoo barbaaraya. Iyadoona bandhigan buuggan ay si weyn usoo dhoweeyeen madaxdii, aqoon-yahankii iyo bulshadii kasoo qayb gashay, maadaama ay ku jiraan markaasi buuggan qeybo ka hadlaya hogaanka wanaagsan, ku dhaqanka cadaaladda, tanaasulka iyo weliba taariikh nololeedkii suubanaheenna. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin iyo madax hore iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin hore, culimaadudiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda. Munaasabadda intay socotay ayaa bulshada waxaa loo soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan buuggan maadaama uu si gaar uga hadlayo taariikhdii uu soo maray suubanaheena. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku booriyey dhalinyarada inay akhriyaan buuggan ka oo ka hadlaya taariikhda iyo noloshii suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen qoraaga buugga, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Xaaji Yaasiin.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba ayaa looga dayan karaa oo wanaag ah. Ninka adduunyana raba inuu khayr iyo wanaag ku noolaado, aakhirana janno raba. Ninka shalay maaragtay af carabiga ku qoran yahay iyo qiil ka dhiganaya, horta af Soomaaliya loogu soo qoray, ha akhristo. Annaga iska dhaafee, dadka aan muslimka ahayna waxay leeyihiin hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa adduunyada soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha looga dayan karo moral iyo ethical leadership ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda lala yahay oo naga maqan.
Wuxuu ka hadlayaa barashada sooyaalka suubanaha sal Allahu alay wasalam. Waa saldhig iyo barbilowga nolosha qofka muslimka ah ee doonaya inuu ku guulaysto noloshiisa dunida iyo tan aakhiro. Yacni buuggan qofka raba inuu noloshiisa ku guulaysto midda adduunka iyo midda aakhiro, haddii ay tahay bilowga nolosha, dhallinyarinimada, hogaaminta, aabbanimada, qoys wanaajinta, bulshada kuu siman, waa buuggii ugu wanaagsanaa ee uu qof runtii akhrin lahaa.
Waxaan rabaa dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ka koobneyd dacwo, waxay ka koobneyd difaac iyo dagaal, waxay ka koobneyd dulqaad, waxaa ku jiray naxariis, waxaa ku jiray dareen mas'uuliyadeeda ku jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dadaali jiray inuu ka warqabo qoys kasta oo muslim ah noloshiisa intuu ka gaaro, inuu ogaado, ogaan karo caawa waxa uu ku hoyday inta uu ka gaaro. Waana mas'uuliyad qofka xilka qaaday looga baahan yahay inuu dareemo mas'uuliyadda saaran, ilaan waa wax aakhirana la isweydiinayo.
Buuggii Fahadaa fadhidaay. Buugga Fahad siyaasad kama hadlooyo, siyaasad markii la gaaro markeeda inaan tahay, laakiin wuxuu ka hadlayaa diinteennii iyo barashadeedii iyo nabigeenni wuxuu ahaa. Qofkii ka maqnaada maanta asagaa khasaaray, qofkaan gadaninoo akhrinina asagaa khasaaray. Runtii siyaasad halkaas hala dhigo. Waxay noo wadaa marka diintu nabigeennu siduu siyaasiyan usoo dhaqmay u dhaqma waaye. Meeshaan wax socda siduu usoo dhaqmay u dhaqma. Haddaan u dhaqanana waan guulaysanaynaa. Luuqadan wax weyn waaye of Soomaaliga ah.
Qoraaga buugga Fahad Xaaji Yaasiin oo ka hadlay munaasabadda gabagabada ayaa wuxuu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, isagoo sidoo kale ka hadlay sida loo sameyn karo hogaamiye wanaagsan. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey waxyaalaha ku qoran buuggan.
Sidee ku samayn karnaa hogaamiye wanaagsan? Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahannahay maxay ka bilaabataa inaan helo hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay. Marka lasoo aruuriyo waxay ku soo aruurtaa in la helo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan risaalada u dhiibin oo nebinimada uu dhiibin, wuxuu marsiiyey marxalado aan u bixin rabo marxaladihii lagu diyaarinayay dadku inay nebinimadiisa aqbalaan, way ogolaadaan inuu nebi yahay. Kow, waxay ka soo bilaabanaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhex doortay dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, qabiil ahaan qiimo ugu leh, abtirsiy ahaan qiimo ugu leh, muuqaalna bulshada ku dhex leh. Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku abtirsadaa Cabdulmutalib oo ahaa hogaamiyihii reer Quraysh. Marka uu ka soo dhex baxo, waa kan Ilaahay uu dhahay: "Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu." Marka horta qoyska uu ka imaanayo qoys reer Maka miisaan ku leh, ku dhexle bay ahaayeen. Taa waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam siisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye bulshada inuu aqoonsi ka helo oo aan la yasaynin, oo aan la duraynin, oo aan la dhehaynin ninkaan horta yaa yaqaana iyo xagee ka yimid, inaanan la dhehaynin. Qodobka labaad uu ka helayna waxaa waaye dadkii dadka hormuudka u ahaa ama eliitka hadda la yidhaahdo Isaga uu ka soo jeedo qoys ahaan, dad ahaanna uga soo jeedo. Saa darteed wuxuu helay waxa hadda annagu aan dhahno sharciyad siyaasi ah, yacni dadku inay ogolaanayaan qofkaanu maadaama uu bulshada qoyskii ugu fiicnaana ka dhashay, dadka uu matalayana ay dad culus yihiin, waa qof keeni kara fikrad dadka bedeli karta. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban ood adinku dhan aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Duufaano xooggan ayaa ku dhufatay gobollada dhanka koonfur bari ee waddankaasi Maraykanka. Dad kala duwan oo halkaasi ku sugnaa ayaana dhacdooyinkaasi duufaanta ah waxay ka soo gaartay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Duufaanta ku dhufatay gobollada koonfur bari ee Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay 34 qof. Dad aada u fara badan ayaa la warinayaa in ay aada u saameysay duufaantaasi ka dhacday gobollada dhanka koonfur bari ee waddankaasi Maraykanka. 55 gawaari oo shil mar qura galay markii duufaantu ay soo gaartay goobihii baabuurtaasi ay ku sugnaayeen ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 8 qof. In ka badan 250,000 oo guri ayaa koronto la'aana ilaa iyo 7 gobol oo ka mid ah gobollada waddanka Maraykanka uu ku jiro gobolka Michigan ee dalkaasi. Duufaanta ayaa saacadba saacadba ka dambeysa halisteeda lasii saadaalinaya, waxaana laga digayaa dadka inay ku sii sugnaadaan goobaha ay ku dhufan karto duufaantaasi ka jirta dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada koonfur bari ee waddankaasi. Waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.